Mahad iskale maanta halkan nabad iska keenay oo waxaa waaye waxaa meeshan ugu soo qayb galayna ciyaarta furitaanka ee maanta lagu furayo. Run ahaantii waxaa waaye Jigjiga meel waxaa waaye dad bulsho oo sportska jecel ah joogaan. Waxaa aad ugu faraxsan maanta qayb furitaanka maanta inaan kasoo qayb galo. Insha Allah annaga kulankeena ugu horeysa beriyaa dheeleyna. Aad ugu faraxsanayna kubadda cagtana isdhexgal bulsho waaye.
Waxaad ahayd xidigii wacdaraha ka muujinayey xulka 17 jirada ee qaranka Soomaaliya, isla mar ahaantana ee garoomada caalamiga ee Afrika ee ku soo ciyaarayay. In aad maanta Jigjiga timaadid maxay kaaga dhigantahay, isla mar ahaantana aad ka qayb geshid ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida ee ka dhacaya ee Jigjiga amaan dhehe ee Soomaali Galbeed?
Wallaahi qof walba oo kubadda ciyaara waxaa wuxuu jecel meel walba oo kubadda laga ciyaaro waxaa waaye in lagu waco kasoo ciyaaro. Marka waxaan rajeynaya kubadda waxaa meel walba oo laga waco inaa aado, waayo kubadda cagta isdhexgal bulsho waaye. Kubadda cagta markaa dheelaysan waxaa waaye meel walba inaa booqataa aa wanaagsan. Marka waxaa waa ku faraxsan inta inaa imaado meel walba inaa waxaa ka dheelano waa jecle. Jigjiga gaar ahaan waxaa waa dhegtaa ka maqlay, maantana waa dhex joogaa. Insha Allah berina waa ku dheeli doonaa, mar walbana inaa imaadaa rajeynaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Waxaad u ciyaaraysaa xulka kubadda cagta ee gobolka ee Jarar baad u ciyaaraysaa. Bal maxaad rajaynaysaan maadaama xulkan aydan horey usoo wada ciyaarin, markii koowaad ay tahay, bal maxaad filanaysaa adiga?
Wallahi kubadda cagta nasiib waa guul iyo guuldaro iyo waxaa waaye iyo bareejo ay ka dhigan tahay. Marka waxaa wixii qoran waxaa waxay xagga Alla ka qoran yihiin waaye. Insha Allah annaga dhammaanteen ishaa nagula haya. Xulka Jarar waa is adkeysa, xulka Jarar waxaa wadada la imaaday. Insha Allah annaga waxaan rajeynaa sida noogu faanaya insha Allah inaan garoonka wacdara ugu muujino, xulka Jararna meel fiican aan gaarsiino. Tan Ilaah gooni waa. Insha Allah annaga dadaalkaa leenahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa xulka Jarar sida u wanaagsan waxaa waaye aan kubadda ugu dhammaan. Insha Allah koobkan waxaa waaye Jarar aan ka dejin hadduu Ilaah idmo.
Waay, ugu dambeyn su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, Jigjiga waa deegaanka Soomaalida. Marka la joogo Soomaaliya iyo amaan dhehe dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale, maxaad ka aaminsan tihiin halkan? Markaad timtaysa maxaa like sawirkaad ka haysatay maxaa iska bedelay?
Wallahi Jigjiga qofkii dhex jooga leh waxaa waaye ka sheekeyni karo, waayo annaga martiyaa ku nahaa. Jigjigana waxaan ka aaminsanaa meel oo micnaha Itoobiyaanka ay ku badan yihiin. Ma isdhehnin waxaa waaye Soomaali saas oo badanaa joogto. Ani marka waxaa waaye Jigjig weligay ma imaanin. Marka Jigjiga dad aad iyo aad u wanaagsan oo sportka jecelaa joogo. Waa ku faraxsana sanadkan inaa imaado. Insha Allah sanadkan sanad dambe inaa imaado rajeyna haddii waxaa waaye nafteena ugu jirto.
Waan soo dhowaan ku leenahay mar walba. Aad baad mahadsan tahay.